Maxay tahay isbedelada waaweyn ee lagu sameeyey xisbiga talada dalka haya UPD? Waa kuwee mas-uuliyiinta saameynta leh ee kusoo biiray xisbigan oo maalmihii dambe fadhiyadiisa siyaasadeed ay aada u badnaayeen? Xisbiga uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa waxaa kusoo biiraya mas-uuliyiin saameyn ku leh siyaasadda dalka oo ka tirsan xukuumadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedeeda dalka. Mas-uuliyiinta la xusi karo ee xisbigan kusoo biirtay maalmihii dambe waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah ayaa weli xisbigan kusoo biiraya, iyadoona dadka kusoo biiray uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekhada Nuur Sheekhada Madoobe. Xisbiga talada dalka haya UPD ayaa maalmihii dambe ahaa mid markaasi saameyn togan ku leh siyaasadda dalka, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay kusoo biirayeen. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekhada Nuur Sheekha Madoobe oo isku dhinaca ay dalbadeen in xisbiga isbedelo waaweyn lagu sameeyo, uu ka mid yahay in magaca xisbiga la bedelo iyo sidoo kale sharciyadda uu ku dhisan yahay xisbigana la bedelo, taasoo ay dadku ku sifeeyeen in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku raacay arrinkaasi. Xisbigan ayaa waxaa ku Midoobay saddex maamul goboleed iyo sidoo kale xukuumadda dalka uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, taas oo markaasi hadalhayn weyn ka dhalisay siyaasadda dalka, iyadoona sidoo kale la isweydiinayo saameyn noocee ah ayuu xisbigan ku yeelan karaa doorashadii maamul goboleedyada ee la filayay bisha Sebtembar ee nagu soo aadan inay dalkan ka qabsoonto, iyadoona markaasi madaxweyneyaal dowlad goboleedyo iyo sidoo kale musharaxiin u socda xilka dowlad goboleedyada markaasi xisbigan kusoo biiray ay ku wada jiraan hal xisbi, taas oo saameyn ku yeelan karta doorashada soo socota ee Sebtembar la filayo inay dalka ka qabsoonto, weliba tan maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale arrimaha kale meesha imaan kara ayaa la sheegaya inay yihiin in xisbiga ay ku midaysan yihiin musharaxiin u taagan xilka maamulada dalka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada dalka. Meelaha la xusi karo waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo uu markaasi ka tirsan yahay xisbiga UPD ama uu kusoo biiray madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee markaasi dowlad goboleedka Galmudug oo laga xusi karo Mahad Salaad. Iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyaduna sidoo kale ah meelaha saameynta uu ku yeelan karo xisbigan, iyadoona wax badan la iska weydiin karo sidee musharaxiin ka tirsan xisbigan iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleed hadda talada haya ee xisbigan ka tirsan hal xisbi ugu wada biiri kara, iyadoona markaas dadku ay sheegayaan in khilaaf uu ka taagan yahay cidda musharaxiin u noqonaysa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, maadaama madaxweyneyaashu iyo musharaxiintubu hal xisbi ay ku jiraan. Hantuna ay tahay in madaxweyneyaasha hadda jooga ee talada maamulada haya iyaga naftirkooda ay doonayaan inay mar labaad ay soo laabtaan. Siyaasiyiinta iyo khubaradu waxay aaminsan yihiin haddii xisbigan ay ku midoobeen maamuladii dalka iyo sidoo kale xukuumaddii dalka inay saameyn ku yeelanayso xisbiyada kale ee kasoo horjeeda, iyadoona mas-uuliyiin mug iyo miisaan leh xisbigan ay kusoo biireen, taasoo ka dhigan in siyaasadda ay loolan adag ay markaasi ku qabsan karaan, iyadoona haddii dhinac kale loo fiiriyo aan la kulmi doonin loolan kale oo xisbi kale ugu imaan kara, maadaama xisbigan jilbi culus siyaasadeed ay isugu imaatay. Haddii xisbiga UPD ay ku midoobeen madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda hadda dalka ka arrimisa, waxaa la isweydiinayaa ma aqool ma tahay in iyaguna ay midoobaan xisbiyada waaweyn ee hogaamiyaan madax dalkan ka soo arrimisay oo isugu jirta ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore. Xisbiyadaasi ayaa hadda iyagana la isweydiinayaa inay macquul tahay inay midoobi karaan si ay ula babac dhigaan xisbiga UPD ee isugu tageen jilba culusta siyaasadeed ee hadda dalka ka arrimisa. Xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee dalka ka jira ayaa il gooni ah ku haya xisbiga UPD oo ay ku midoobeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee xukuumaddiisa ka tirsan, iyagoona hadda ay macquul tahay in naftirkoodu ay u midoobaan si ay xisbiga UPD tartan ay ula galaan. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah, ma dhici kartaa in intaas oo mas-uul oo dowladeed oo xukuumadda dalka iyo sidoo kale maamulada ah in hal xisbi ay ku midoobaan, iyadoo markaasi dowladda federaalku ay sheegayso in dalkan ay ka qabanayso doorasho qof iyada Sebtembarna la filayo inay dhacdo doorashada maamulada, taas oo ku salaysan nidaam one man one vote ah, iyo markaasi haddana ay socoto doorashadii ama isdiiwaangelintii golaha deegaanka oo dhowaan la filayo in la qabto. Haddii hal xisbi intaasoo qof ay ku midoobaanna, Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo? Su-aalaha dadyowga siyaasadda falanqeeya isweydiinayaan ayay qayb ka tahay. Si kastaba ha ahaatee, xisbigan UPD ayaa ilaa hadda aan isdiiwaangelin oo uusan ka mid noqon xisbiyada sida saxda ugu taagan ee guddiga doorashooyinku ay diiwaangeliyeen, walow maalmihii dambe isbedelo waaweyn lagu sameynayay, isku shaandhayna ay ka socotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil weyn iska saaray sidii xisbigan ugu soo biirin lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee saameynta leh ee xilligan la joogo isaga raacsan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta saameynta leh xukuumaddiisa ku jira, si markaasi talada dalka mar labaad ay ugu soo laabtaan oo ay u armiyaan. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa sheegay in 9 maalmood ay ka dhiman tahay isdiiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, iyadoona aan weli isdiiwaangelin xisbiga talada dalka UPD. Haddaba macquul ma tahay in xisbiga UPD uu isdiiwaangeliyo 9-kan maalin ee harsan si uu doorashada qayb ugu noqdo, iyo sidoo kale xisbiyada kale ee mucaaradka ah oo ay ka mid yihiin xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Saacid, ee markaasi hadda ayaan dhaweed uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tagaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xisbiyada kale ee Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaamiyaan madaxweyneyaal hore ee dalkan soo maray, iyaguna inay isdiiwaangelin doonaan in kale lama oga, walow laga dhuur sugayo 9-kan maalin ee guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay harsan tahay inay isdiiwaangelin doonaan. Siyaasadda dalka ayaa u jihaysatay xisbiyo iyo urur siyaasadeedyo si markaas doorashada qof iyo codka loogu diyaar garoobo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.